Waayo, waxaan idiin wadaa war weyn ayaan maanta idiin wadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay laba diyaaradood oo waday ciidamo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidankan ciidan tiro badan ayay ahaayeen oo ka badan ciidankii horey loogu heshiiyey ee guddiga farsamo ee labada dhinac ay horey ugu heshiiyeen in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay la imaan karaan magaalada Muqdisho. Horey ayaa looga hadlay arrintan oo waxaa lagu heshiiyey tiro go-an in ay la imaadaan, tiradaasi oo xadadnayd oo markaasi lagu qiyaasay in markaasi tiro hebel ilaa tirada intaas ha la imaadaan, ayaa ciidamo laba jubbaaran ay iska soo hormariyeen oo saaka ay kasoo direen magaalooyinka Kismaayo iyo Garwo. Haddaba go-aanka dowladda Federaalka Soomaaliya waan dul istaagi doonaa, tirada hore loogu heshiiyey iyo tirada hadda ay soo dirsadeen iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto maamuladaasi ayaa warka dhinaca kaleeto Deni iyo Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray go-aanka dowladda federaalku ay hawada uga celisay, iyagoo weliba ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo ay kaga aargudanayaan ama kula xisaabtamayaan go-aankaas mas-uuliyiinta go-aankaasi uu ka soo baxay. Wuxuu sidoo kaleeto dhinaca Deni isagu weliba ku adkaysanaya in aysan nagu cabsi gelin karin, iyadoo weliba go-aankaas ay ku tilmaameen inuu ahaa mid dil ah oo loogu talagalay in saraakiisha iyo ciidamada iyo weliba howlwadeenada madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garowo ay ahayd. Waa arrin dil ah oo loogu talagalay bay dheheen in lagu dilayo mas-uuliyiintaasi. Waaye, waan eegi doonaa go-aanadaasi iska soo dabadhacaya ee markaasi ama iska soo horjeeda ee kasoo kala baxaya Kismaayo, Garowo iyo weliba Muqdisho. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa shir deg dega oo ay yeesheen guddiga farsamo ee iyagu loo xilsaaray qabanqaabada shirkaasi iyo go-aaminta dhinacyada isku imaanaya. Guddigan waxay ka koobnaayeen saddex garab ama laba garab haddii sida kale loo dhigo. Waa guddi ay soo dirsadeen Madasha Mustaqbalka ama Golaha Mustaqbalka oo ka kooban saddex garab, iyo sidoo kaleeto qeyb ay soo dirsadeen Villa Soomaaliya. Labadaasi guddi farsamo ayaa iyagu ka shaqaynayay habka shirka uu dhacayo, ajandaha shirka, sida qolada ama xubnaha kasoo qeybgelaya iyo weliba xaaladaha amni, ciidamada ay la imaanayaan hogaamiyaasha Kismaayo iyo Garowo ayaa go-aamiyey. Horey baa looga heshiiyey, balse waxa ay dowladda federaalku ay sheegtay in ay jabiyeen guddiga mustaqbalka ama golaha mustaqbalku in isagu uu jabiyey habraacyadii lagu heshiiyey. Waay, waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalku waa xasaasi, si share gareeya oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Muuqaalka hadduu ina soo gaadho, like ku hubsada, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa dhacday tallaabo kale oo hadalhay weyn abuurtay, taasoo ka dhalatay go-aankii dowladda federaalku ay hawada uga celisay ciidamo dabaabaad wata, hubka culus iyo ka fududba wata, aad u qalabaysan, khalkhal iyo weliba cabsi weyn ka abuuri lahaa gudaha magaalada Muqdisho, sawiro foolxun bixin lahaa haddii sidaa lagu fasixi lahaa oo Muqdisho ay ku geli lahaayeen, balse hawada sare laga celiyey. Ciidankaas waxaa soo dirsaday oo hordhac uu ahaa hogaamiyaha Kismaayo iyo hogaamiyaha Garowo, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayay hordhac u ahaayeen. Waa ciidamo ilaalo ah oo iyagu ay soo dirsadeen, balse dowladda federaalka ayaa diyaaradihii hawada sare ka celisay oo amar ku siisay inay ku laabtaan halkii ay kasoo duuleen. Ciidamadan tiradooda waxaa lagu qiyaasay dhowr boqolkiiba inuu ka soo hormariyey dhowr boqol oo askari. Tirada rasmiga lama cadaynin, balse waxaa lagu qiyaasay inay 100-ka kor u dhaafahayeen oo labada boqolba haddaysan ka badnaynba, oo labada boqolba aysan kor u dhaafaynin, laakiin 100-ka kor bay u dhaafayeen bay inta badan dadku isla xaqiijiyeen. Horey ayaa loogu heshiiyey tirada ay la imaanayaan Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Guddigii farsamada ee qabanqaabinaya shirka ama gogasha maalinta beriya loo madlanaa inay qabsoonto ayaa horay uga heshiiyey. Labadan guddi oo markii horeba ka koobnaa dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin Axmed Maxamed Islaam, Saciid Cabdulaahi Deni Iyo weliba madashii samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay iyo sidoo kaleeto guddi dhinaca dowladda federaalka ka socda ayaa ku shirayay maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho. Iyagaa loo xilsaaray habka uu shirkaasi u qabsoomayo, ajandaha shirkaasi looga arinsanayo, madaxda kasoo qaybgalaysa iyo weliba xaaladaha amni ee mas-uuliyiintaasi imaanaysa. Labada dhinacba intan qof walba uu la imaanayo. Waxaa horey looga hadlay in aysan dhicin sidii 2022-kii hogaamiyaasha Madoobe iyo Deni ay sameeyeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidamo tiro badan ay la soo galeen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa lagu heshiiyey inay la yimaadaan 40 40 askari oo weliba dhar cad ah oo ilaaliya amnigooda, 40 40 ama 50 ugu badnaan inuu kiiba la yimaado. Heshiiska ayay ahayd. Dowladda federaalku waa aqbashay, waa la isla go-aan gaadhay, arrintaasi ayaa la sugayay. Balse maanta waxay sameeyeen mid kaleeto oo ay ku carqaladaynayaan qabsoomidda shirkaasi ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxay diideen oo ay jabiyeen heshiiskii guddigii farsamo. Waxay la imaadeen tiro ka badan tiradii markaasi loogu talagalay, taasoo sababtay in dowladda federaalkuna ay qaadato go-aan ay hawada uga celiso ciidankii tirada badnaa ee ay soo dirsadeen. Dhammaan labadii diyaaradood ee dhinacyada kasoo duulay ayaa laga celiyay hawada Soomaaliya. War ayay soo saareen Kismaayo iyo Garowe. Waxay tilmaameen hogaamiyaasha Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni inuu ahaa tallaabada dowladdu ay qaatay tallaabo dil ah lagu carqaladaynayo shirka, balse aysan ka baaqsan doonin oo shirkaasi ay tegi doonaan oo gogol walba oo ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo weliba jiritaankooda looga arinsanayo ay tegi doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Si kastoo ay noqotaba, go-aano culus bay soo saareen. Waxay sheegeen in ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan inuu carqaladaynayo qabsoomidda shirkaas. Waxay sheegeen in ay ahayd isku day dil oo la doonayay in lagu dilo rakaabkii diyaaradda saarnaa ee ciidanka iyo saraakiisha iyo weliba howlwadeenada madaxtooyooyinka ay ku jireen. Waxay sheegeen in aysan dowladda federaalku hubinin in shidaal ku filan diyaaraddu ay wadato, taas oo ah faldambiyeed islamarkaana loogu talagalay dil loo dhigayay in dhammaan rakaabkaasi hawada lagu laayo ama ay diyaaraddu shidaalka meel halisa ay kaga dhammaato. Si kastay noqotaba, eedaha way iska soo daba dhacayaan. Dhinaca Jubbaland iyo Puntland dowladday ku eedaynayaan oo ay leeyihiin iskuday dil bayba ahayd oo faldambiyeed bay ahayd. Dhinaca dowladda federaalku waxay leedahay waxay jabiyeen nidaamyadii lagu heshiiyey oo golihii mustaqbalka ka baxay oo waxay ka baxeen dhammaan wixii lagu heshiiyey. Haddii aan ka imaano iyaga eedahooda oo aynu eegno habdhaqanka meeshaasi ka dhacay iyo sida loo dhaqmayo, waa nidaam ka baxsan dowladnimada, waa nidaam ka baxsan shuruucda caalamiga iyo weliba sharciga Soomaaliyeed ama dastuurka Soomaaliya, in barasaab ama hogaamiye maamul goboleed uu iska soo qaato ciidan intuu doonayo, uu garoonka cidhiidhi geliyo oo uu dadka dhoofayo uu khalkhal geliyo, oo diyaaradda uu kala soo dego 200, 300 oo askari oo hubaysanood moodid in lagu soo qabanayo madaxweyne kale ama mas-uul kale oo dhuubanaya, ama aad moodid inay howlgal fulinayaan argagixisanimo. Waa nidaam aad iyo aad u liita, waa caqli liita, waa maskax liidata, waa go-aan liita, waa go-aan ka fog dadnimada iyo weliba in dalkeena Soomaaliya ama caasimadiisu ay muujiso in ay tahay magaalo amniya oo ummaddu ay isku soo hadlayn karto. Waa nidaam la doonayo in lagu bixiyo sawir inay tahay caasimadda Soomaaliya meel aan la isku halayn karin. Waa sawir iyo message la dirayo, waa foolxumo iyo nidaam xumo, waa caqliyari iyo weliba hogaamin xumo liidata oo aad iyo aad u foolxun weeye go-aankaasi ay qaateen Madoobe iyo Deni. Waaye, dowladda federaalku go-aanka ay qaadatay ma ku saxnay mise way ku khaldanay oo in dib loo celiyaa markii laga soo tago nimankaas hogaamin xumadooda iyo qaabdarrida ay u dhaqmeen? Dowladda federaalku naftirkeeda go-aanka ay qaadatay go-aan liituu ahaa, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu go-aanay leeyihiin, rabitaan ay leeyihiin, kuma aysan soo fulin diyaaradda, uguma ay soconin meesha ay u socdaan. Waa la soo diray, askar iyo saraakiil bay ahaayeen, amar baa la siiyey. Waxay ahayd in garoonka laga soo dejiyo, meel la dejiyo. Dowladda federaalku ma aysan waayin meelay dejisee, kaameramaanada iyo sawirada laga qariyo, meel caadiya la dejiyo, la yidhaahdo hogaamiyaasheeni way inoo imaanayaane, Sida kumaana heshiinine, meesha dega, halka deganaada, qayb idinka iska soo xula kooban, ha soo dhoweeyaan hogaamiyaasha oo meeshay tegayaan ha tagaan, ciidankuna xeradaas ha iska joogo in la dhaho oo halkaas la geeyo ayay ahayd. Waa ciidan, amarka ayay qaadan lahaayeen oo ma aysan diideen, wayna aqbali lahaayeen sidaa aan filaayo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeede, in diyaaradda hawada laga celiyo iyadana ma aysan ahayn. Laakiin haddii la fiiriyo habdhaqankii iyo sida looga falceliyey, labadaba waxaad moodaa inuu khaladaad ku jiro. Hase ahaatee, dowladda federaalku mar walba waxay ilaalinaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad hal dowlad leh, hal dal leh, hal caasimad leh, oo caasimadoodu ay tahay magaalada Muqdisho. Marka si walbay noqotoba, waa tallaabooyin ad adag oo maanta kusoo kordhay murankii hore ee ka taagnaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Guddigii farsamo ee arrintan go'aamiyey ayaa maanta shir deg dega leh. Shir bay hadda waqti xaadirkan oo inala hadlay ay shirayaan, welina go'aan ma aysan soo saarin. Waxaa la rajaynayaa inay dib u xallin doonaan oo dib ay oo arrintaasi waxa weeye is-afgarad looga gaari doono ayaan rajaynaynaa. Maalinta berri ayaa loo madlan yahay in shirka uu qabsoomo oo dhinacyadu ay isku imaadaan. Wafuudan iyo sidoo kaleeto ciidamada lasoo dirayna hordhac bay u ahaayeen goobaha ay degayaan mas-uuliyiintaasi ka imaanaya Kismaayo iyo weliba mas-uuliyiin ma dhihi karee Garowo ayay hordhac u ahaayeen. Hase yeeshee, waxaa suuragala dibdhac inuu ku imaado amarka dowladda federaalka ka soo baxay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlay.